Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey sargaalkii islamarkaana maalmihiina kasoo gudubnay Somaliland ee haystay, taliye Ciraaqi. Xogo horle ayaa kasoo kordhay. Bal waxaa rabaa ninkan oo ogaas ah ee kana soo jeedo beesha, islamarkaana ninkaasi xiran, waxyaalaha uu ka hadlayo hal mid muuqaalkiisa isla daawano.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxu u dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay ay lahayd inay tahay.
Ninkan haatan hadlayay ee aan muuqaalkiisa daawanayseen waa nin ugaas ah, sida isagu leeyahay. Ninkan ugaaska ah wuxuu ka hadlaya Xasan Ciraaqi, taliyihii maalmihiina kasoo gudubnay Somaliland ee gacanta ku dhigna haystay, taliyihii Ciraaqi. Taliyihii Ciraaqi arrintiisu meel runtii aada u xun ayay mareysaa. Dhan kale markii la eego, go-aan ayay kasoo saareen maamulka dowladyaanka Soomaalida. Waxyaalaha haatan lagu eedeynayo Somaliland waxaa ka mid ah in nin dalkiisi joogo, waddankiisi joogo ay afduubteen. Oo u imaan doonaa shirqoolka loo geystay iyo cidda afduubatay iyo bangi islamarkaana Salaam arrintan kaalinta ku geysta oo imaan doonaa, oo muuqaal kaloo gooni ah ayaan ka sameyn doonaa durubweyne ka raali noqdo. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan, xarigga Xasan Ciraaqi maxaa ka dhalan karaa? Maamulka Somaliland waqti xaadirkan dowlad ayay haystaan, nabad ayay haystaan, amni iyo kala dambeyn ayay haystaan. Haddii laakiinse ninkaasi lasii daan waayo, dagaal ayaa dhacayo. Midna ku darsada, caasimada dowlad deegaanka magaalada Jigjiga har iyo habeen waxaa jooga siyaasiyiinta islamarkaana Somaliland, oo maanta sidaa ogtihiin siyaasiyiinta Somaliland ma aadi karaan Soomaaliya, ma aadi karaan Jabuuti, ma aadi karaan. Meesha kelix ay dalxiis u aadayaan had iyo jeer ay tagaanna waa caasimada dowlad deegaanka. Ninka maanta gudaha dowlad deegaanka dhibaato ka geystay, ma kula tahay in xitaa Addis Ababa uu tegi karo? Soo shalay waxaa xirmatay Muqdisho, waxaa ku xigtay inay xirmato meesha leeyahay Jabuuti, haatan Etoobiya ayay iska xireen. So marka waa haddii ninkaa lasii daan waayo, waxaa dhacaysa dagaal iyo afduub in laisku hayo. Ninkaa markii laga soo tago in sargaal ciidan yahay, dowladda Soomaaliyana inuu ka shaqeeyo oo yahay nin sargaal ah oo dowlad u shaqeeyo, ha hilmaamina maamulka Somaliland o ninkaas inuu yahay nin deegaan ahaan kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaaliya, si gaara gobolka Wareer. Soo marka nin dowlad deegaanka kasoo jeedo ayaa dhibaateyneysaan oo afduubanaysaan.
Waxaa isku dayeysaa dare inay imaataan Jigjigi iyo meel lamid oo dowladdeegaan ka tirsan. Macquul ma noqon kartaa? Soo marka maantadan la siman, haddii aad rabtaan in dagaal colaada dhaco oo laisku hoobto oo laisku baaba'o, laisrasaasadeeyo, wiil ku dhintaan, waa meesheeda sida caadadiga ahayd. Haddii aad dooneysaan wixii Dacwaley ka dhacay oo aan la soconay, oo runtii dadka Soomaalida aada u argaxayn, in xitaa la awoodi waayey in hal hal laisku aaso, la sameeyey heer xawaal wadareed, yaa marka taasoo kale la sameyn. Dacwaaley waxaa isku dagaalayay maamulka Somaliland iyo sidoo kale hal reer Ogaadin ka tirsan. Soo maantana waxaad dulminaysaan reer aan nii soo joodin, na ixtiraamo, ilaaliyo wada noolaashaha, islamarkaana deegaanka ama xuduudka. Wajaale waa xuduud, soo maahan? Waxaa lagu noolyahay ixtiraam baa lagu noolyahay, laakiin Somaliland ayadaa waxay diyaar u tahay inay dagaal qaadaan, ayaga waxay diyaar u yihiin in dagaal micnaha la horiyo. Maanta waxaan daawaday war-saxaafadeed ay ka soo saareen ninkaa sargaalka islamarkaana xiran. Waxayba taagan yihiin ninkan dambiye tiro badan buu geystay, oo xitaa dagaalkii Laascaanood ee Somaliland lagu xasuuqay buu qeyb ka ahaa, taliyayaasha ciidanka ee howlgelinayay dagaalkaasi ayuu qeyb ka ahaa. Taasi waa been. Taa maxay kutusinaysaa? In reer Somaliland aysan diyaar u ahayn in shacabka dowlad deegaanka ay wada noolaan, diyaar uma aha. Dulanka sideeda ma wanaagsana, inaad qof dulanto ma wanaagsana. Maamulkaasi aad bay u qaldan yihiin. Sidaa ugu dhaqsiyaha badan, siduu haatan ninkan caaqilka sheegay, waa in ninkaas ay soo sii daayaan. Haddii ay soo sii daawayaanna, dee wixii dhici jiray ee la aqaanay baa dhacayo, taasoo ah in laisxasuuqo. Dagaalna hadduu dhaco, mid ku darsada, wiil kuma dhalanayo, wiil baa ku dhimanayo. Dadkaas dowlad deegaanka kasoo jeedo xabad iyagoo is aqaanaan kumanaan kun oo sanay door ku jiri jireen, hajabad ahaayeen. Niman New Police dhaho waxba ah xiirnina waa ay jiraan, oo xitaa shacabka dumarka xitaa xasuuqayo. Soo marka war shacabkiina u tura, war dadkaasi reer Somaliland xuduud ku sugan u tura, oo ninkaasi u dhaqsiyaha badan halkii laga qaaday ha lagu soo celiyo. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay inaad channelka kusoo biirto, waa channelkaadiye, kana mid noqoto kumanaan kunes markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.